Haddaanu nahay beesha Daarood oo fadhigan isugu yimid, waxaanu erge ka nahay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaanan ergo kaga nahay guryo laba ah oo uu haysto, oo midna ku yaalla Xamar, midna ku yaalla Baydhabo. Guriga Xamar ku yaalla guddoomiyaha waxaa lagala kulmay muddo dhowr jeer ah, xilli hore iyo xilli dhowba. Waxaanuna kala hadalnay inuu gurigaa iska wareejiyo ama sida guryaha dadka lagu degan yahay kire iska bixiyo. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe waa ka suuroobi weyday inuu gurigaas dadkii lahaana siiyo, kirana ku deganaado. Wuxuuna muujiyey gurigaa inuu ku haysto si xoog ah. Gurigaas guddoomiyaha golaha shacabku uu haysto inaanu erge ka nahay, erge muslim ka nahay, erge Soomaaliyeed ka nahay. Gurigaas oo ay leeyihiin dad reer Xamar ah oo Daarood Ismaaciil ah, oo dukumentigoodii iyo waraqadahoodii ay ku lahaayeen ilaa iyo lixdamaadkii haysta, golayaasha garsoorka iyo golayaasha kaleba tegey, sifo sharciya ugu dacwooday, sifo shaksiyadeed Sheekh Aadan Madoobe u hor fadhiistay, intaba aan garowshiye kaga helin.
Waxaanu maanta ummadda Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda joogta aan ku wargelinaynaa in hanti uu lahaa aabbahayaga Cali Xirsi Faarax, oo anigu aan ka mid ahay dhexaltooyadiisii, oona ahaa ninkii ugu horreeyey oo SYL afhayeen ka noqdo, in muddo laga joogo 80 sano ka bacdi nin sheeganaya inuu yahay shaqsiga ugu sarreeya sharci dejinta ama guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe uu gurigiisii xoog uu ku haysto. Guriga aabbahay uu leeyahay dokumentiyadiisii oo dhan waa kuwan. Sidaa daraaddeed waxaan tusinayaa guriga dokumentiyadiisa oo dhammaystiran. Taas waxay caddaynaysaa gurigan inuu damaniyaal yahay, aabbahayna uu yeeshay waqtigii xorriyadda ka hor. Markaan aan la hadalna, aan la fadhiisanay, waxa uu sheeganayaa inay gurigan ay dowladdu ay dejisay. Baaritaan ka bacdi waxaan u tagnay oon waraaq ka soo qaadnay garyaqaanka guud ee dowladda oo magaciisu yahay Doctor Cismaan Cilmi Guuleed, oo caddaynaya waraaq soo baxday 7dii bishii lixaad 22-kii oo sheegaysa gurigaas inaan annaku milkiyadiisa leenahay oo wax aysan shaki ku jirin. Markaas ka bacdi ayuu wuxuu nagula heshiiyey inuu naga kiraysto. Muddo ka bacdi albaabadii ayuu naga xirtay, isagoo sheeganaya awood ku takrifal dowladeed ayuu diiday inuu nala kulmo. Marka sidaa daraaddeed, haddii dadkii sharciga ugu sarreeyey ay hantidii muwaadiniinta boobayaan, xagee la aadaa? Marka waxaan si sharaf iyo xurmad leh aan uga codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, qof nagama xigo, waa madaxweynaheeni, inuu arrintan soo farageliyo oo ninkan guriga nooga saaro. Saaritaan kelima yeelayno, intuu naga deganaana kiradeeda uu bixiyo. Mideeda kale, xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan u sheegaynaa ninkanay u doorteen inuu yahay hogaamiyahooda inay ka qaadaan tallaabada waafaqsan oo sharciga uu sheegayo. Taas keli kuma ekaanayno arrintan, waxaa kaloo la wadaagaynaa hay-adaha xuquuqul insaanka, international community. Intaasaan uga baxa.
Marka waxaan leeyahay labadaa guri, gurigaa aad ku jirto oo 14-ka sannadood aad ku haysatay Xamar oo agoon iyo cid waliba leedahay, wixii hore oo aad ku tukatayna nagala hadal, iyo waxaad munaafacadsatay maantana nagala hadal. Shiikhaadan arrinta fududay oo si fudud oo gobonnimo leh oo dhaqan leh oo diin leh oo dowladnimo leh oo gobonnimo leh oo waxeeri leh guryaha islaameed iskaga bax. Annagoo halkaa joogna oo odayaala oo qabiilka aanu sheegnay ee Daarooda baanu maanta waxaanu kaala hadlaynaa oo dadku xidid iyo xigto iyo qaraabo ba yahay.
Ninka dowladda xukunka ninka labaada maantana madaxweynahana dalka ka guddoomiyihii baarlamaankana yoonkan maanta aynu joogno, shiikhana sheeganaya, ogna guri uusan lahayn inuu ku jiro oo mado ay leedahay og. Waxaanu leenahay Sheekh Aadan Madoobow, Guriga iyagaa annagaa leh, nagama qaadi kartid. Raggaagii iyo maalkiinnii iyo reer Koonfur Galbeed waxay jiraan deegaamadaasay wada joogaan iyagoo kubaan kubaan wada maal haysta. Dadkaad isku diraysaa, arrintu waa kaaga xumaanaysaa sidaa. Waxaanu jecelnahay dadka reer Koonfur Galbeed baanu jecelnahay oo aanu dadaanu ehelnahay ah. Maalin waxba nala kama haya, hal maalin nagama adan hayseen. Waxaanu leenahay walaalow, guriga iyagaa annagaa iska leh, ergaanu nahay, nooga bax guriga iyagaas, iskana bixi kirada lagugu leeyahay. Adiga intaasaan ku leeyahay.
Waxaan ku leenahay Sheekh Aadan, guddoomiye, soo reebo. Ilaahay ka baq, sharafta Ilaahayna ka baq, ummaddana ka baq, xishood. Dadkan wax ku eedaysanayo oo dhulka iyo guryaha kugu haysta, haddaadan aysan wax kugu lahayn oo kaa gardaran yihiin, sharciga iskaga reeb. Nin weyn baa tahay, nin weynna waxaa weeye ceeb waa jecesha. Da ahaan nin weyn baa tahay, diin ahaan culumaa tahay, magac culumaad waa taa, mas-uuliyad ahaan guddoomiyahanagii baarlamaanka oo madaxweynahanagii baa tahay.
Marka dulmi ka weyn ma jiro in qofkuna xaqa uusan lahayn inuu carab iyo xoog ku goostana, dulmi dee ka weyn ma jiro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay, qofku taaka ardada ka mida oo uusan lahayn hadduu goosto, qaato, dulmi ku qaato, iyadoo oo toddobada sama ahaa qoorta loo gelinaya, toddobada arda oo iyada ah ayaa qoorta loo gelinaya, toddobada ardo oo naara. Marka waxaa weeye wax fudud iyo wax la sahalsan kara midna ma aha. Allah subxaanahu wa tacala, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa itaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay, in Allaha alle ya'murukum wuxuu idin amray bilcadli, cadaalad. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani, ixsaan waxalaala waxaad qabanayso alla dartii, waxa aad qabanaysaa alla dartii, waxa inaad u qabato.